Haddii aadan soo daawan xalqadii hore animigana Jujutsu Kaisen, orod soo daawa markii hore. Videogan intaa guda galan, haylo inaan la saar subscribe-kan, haylo inaan ilooyin gambalkan shito si fiidiyoyaasha ciyo ku soo gaaraan. Aan ilooyin inaan ku salsid nabigeena iyo sayidkeena iyo xabiibkeena. Allahumma salli wa sallim wa baarik calaa sayidina Maxamed wa calaa aalihi wa saxbihi wasallam. Marka xalqadiina u guda galno. Dhanka kale, magaalada Tokyo, daaha koowaad, Megumi lahaad wuxuu hortaagan yahay Reiji Star. Reiji wuxuu bilaabay Megumi inuu amaaniyo awoodiisa, maxaa yeele markii ugu horreysay wuxuu maleynaya wiil iska yar oo iska isticmaalaya Shikigami kaliya. Reiji wuxuu Megumi u cadeeyay inuu gabadha lagu magacaabo Rimi uu isticmaalaysa laacibiinta kale ugu keentay kaliya. Xilligana Megumi hadduu ahaa lahaa qof daciif ana faa'iido lahayn, mar hore oo Reiji dili lahaa. Waxaa noo cadaatay Reiji asigana inuu yahay professor kale dhanka Jujutsuga. Megumi wuxuu weydiiyey ninka lagu magacaabo Kenjaku, Reijina wuu qoslay, wuxuu dhahay, "Adigana ninkaas ma garanaysaa?" Reiji si cad uu Megumi ugu sheegay inuu gamekan daldalaada uu yahay daah kaliya lagu qarinayo qorshaha Kenjaku. Reiji aragtidiisa uu gameka daldalaada ka qabo wuxuu ku sharxay saddex shay. Midda koowaad waa tirada laacibiinta, midda labaadna waa farqiga levelka, midda ugu dambeysana waa sharciyada. Reiji wuxuu dhahaa dahmanka magaalooyinka waxaa lagu kala qaybiyey qaab qorshaysan, maxaa yeelay dahmanka qaar waxaa ku jira laacibiin sida Hajime Kashimo, Masahiro Higuruma. Labadaas keligood ilaa hadda waxay dileen 60 laacib. Reiji wuxuu dhahaa Kenjaku uma baahna dagaalo kaliya, wuxuu u baahan yahay laacibiinta in la wada dilo ilaa ay kasoo haraan kuwa ugu awooda badan. Islamarkaana magaalooyinkii dahmanka waxay kusoo ridi doonaan bambooyinka nuclearka si gameku soo gabagabeeyaan. Waxaa kaloo la yaabka, Kenjaku hadda wuxuu joogaa dalka China, wuxuu la kulmaa madaxda dowladaha waaweyn. Taasna micnaheeda gameka daldalaada kuma koobna Japan kaliya, wuxuu gaarsiisantahay dunida oo dhan. Megumi wuxuu fahmay Reiji qorshihiisa inuu yahay laacibiinta inuu la saaxiibo oo ciidan sameysto, soo hadhow bambada marka lagu soo tuuro ayka iskaga difaaco. Reiji wuxuu Megumi ka dalbaday inuu ayka ka mid noqdo, Megumina qaab sharaf leh ugu ogolaaday. Laakiinse Megumi wuxuu sharad ku xiray dhammaan dhibcahooda inay asi kusoo wareejiyaan, markaas kadib uu kasoo fikiraya inuu ayka ka mid noqdo. Reiji markaas kadib wuxuu dhahay, "Meeshan waxaa kusoo gabagaboobay heshiiskeena." Hal mar Megumi gadaashiis waxaa kasoo weeraraya Reiji ciidankiisa mid kamid ah, laakiin Gojo ardaygiisa maxaa ka filanaysaa? Ma kula tagan wax lagu dhufanayo? Maya wallaahi. Midka gadaal kasoo weerara hooskiisa intoo galo, hal mar hoos kugu soo bax, kadib kor u qaada, dabaqoo dhan uu ka tuuray. Isla markaana wuxuu wacay Shikigamigiisa shimbirka, wuxuuna ku amray laacibku hadda dabaqa ka tuur inuu ka daba tago soo finisho. Megumi eegiis wuxuu ku amray Reiji inuu weeraro. Hal mar gabadha gadaashiis taagan oo fiirina, mar kale Reiji soo fiirina, wuxuuna arkay Reiji asoo meesha iska taagan oo iska faraxsan, jirkiisana hal dhaawac maysan soo gaarin, maxaa yeelay laba midiyo isticmaala soo eega Megumi iskaga difaaca, kadibna mididoo geliyay. Megumi soo daraala meeshiisa iskaga taagan, hal mar dabaqa korkiisa waxaa laga soo tuuraa il go'san. Hal mar isha way ku qarxee, meeshoo dhanna way wada qarxinay dabaqay saarnaayeen. Waxaasna waxaa sameeyey laacib lagu magacaabo Hazo Yonki, waana mid kamid ah ciidanka Reiji. Teknikiisa habaara waa inuu jirkiisa xubinka soo jaro mase meel yariis, kadibna bambuu ka dhigi karaa. Megumi hal mar waxaa soo weeraraysa gabadha lagu magacaabo Rimi iyadoo isticmaalaysa tinteeda, laakiin wuu iska qabana. Reiji wuxuu kusoo tuuraa receipts, waxayna isku bedelayaan gaas mase benziin, waxaana kusii dartaa ilkaha Hazo Yonki kuwaasoo qarxayan. Taasna micnaheeda Megumi saasay ugu dhamaatay, meeshoo dhan aa ku wada qaraxday. Reiji wuxuu maleynaya Megumi inuu saas shawarma iskugu bedelo caadi u gubtay, qolkiisa oo kasoo baxay kaas ugu dhuumanayo qaraxa. Laakiinse Megumi asigana wuu badbaaday, maxaa yeelay qolalka mid kamid uu ku dhuuntay qarax oo ka badbaaday. Megumi wejigaa dhaawac ka soo gaar, wejigiisana uu ka gubtay, laakiin ilaa hadda wuu socon karaa waana caafimaad qabaa. Gabadha Rimi la dhahay Megumi badbaadiy, ilaa haddana way daba socotaa. Tinteeda dhabarkiisa wuu soo weerartay, laakiin asagoo iska qabtay. Ayadoo oynaysay Megumi waxay ku dhahday, waxa ay ku dhahdaa inay jeceshahay badbaadin doontid. Megumi qaab daran uu soo fiiriyey, wuxuu ogaaday gabadha inay tahay Big Me Pro Max Double Cheese Burger. Hamar qolka waxaa soo gala laacib lagu magacaabo Haray, waana isla laacibka Megumi bilowga oo dabaqa ka tuuraya. Markaloo dabaqa soo koray, laacibka wuxuu bilaabay Megumi inuu ku qosliyo xaaladiisa. Wuxuu ku dhahay, "Makeup lagu marimiyaa?" Megumi asna kama gaabsan, wuxuu ku dhahay, "Jaranjarada maa soo qaad mase wiishkaa soo raacday?" Megumi wuxuu fahmay ciyaarta hadda inay noqoto 4-1, laakiinse wuxuu go'aansaday kowgii hore inuu qaatay dhibcahooda, yacni wuu qaadana dhibcahooda. Hamar ayakoo sidaas uga taagan, gameka sharcigiisa isbedelaa ku dhaca. Shikigami lagu magacaabo Kogane wuxuu u sheegaa sharci cusub in lagu soo daro, waana sharciga 10aad. Sharcigaas uu ogolaanaa laacibiinta dhibcahooda inay wada qaybsan karaan oo isku diri karaan. Megumi hadalkaas markuu maqlo wuxuu ogaanaya Itadori inuu missionkiisa ku guuleysto, Higuruma ku qancay inuu sharci cusub kusoo daro. Meesha ugu dambeyn waxaa ka bilaabanaya dagaalka Megumi iyo Haroy. Dagaalkooda markaa fiiriso waxaa isdhahay waxaan dagaal ma waa la isku gambini, waa keliya Messi iyo Ronaldo miya. Megumi hamar Haroy gadaal ugu imaana, wuuna ka faa'iideysanaa, qorsagaaro ku qabanaya, wuuna ceejinaya, kadib seeftiisa dabadeeda qabanaya, wejiga xaasidnimo uu garaacay, ilaa ugu dambeyn dabaqay kasoo degteen. Megumi ugu dambeyn wuxuu finishaa Haroy, wuuna dilaa. Megumi naftiisa wuxuu weydiinaya wuxuu hadda sameynayo, sababta qofkan hadda u dilay, laakiin wuxuu soo xasuusanaa walaashiisa Tsumiki. Walaashiisa wuxuu u diidan yahay gamekani dilkan inay soo gasho, sidaa darteed attentionkiisa soo laabanaya labadan laacib hortiisa taagan oo go'aansana inuu iska celiyo. Reiji Hazoyonkii dhulka kusoo deganaan, Haroyna way ka xanaaqsanayeen. Dhanka kalena Megumi xaalad xun uu ku jiro, wuuna daalnaa, wejigiisa dhaawaca ugu yaala, jirkiisa oo dhanna wuu daalan yahay, maxaa yeelay dagaalo badan oo soo galay. Megumi soo dar alle meeshiisa iskaga taagan, Hazoyonkii wuxuu kusoo tufaa ilkiisa mid kamid ah, laakiinse Megumi intaysan wejigiisa u qarxin, hamar meesha waxaa soo galaya atoora kale, waa mid kamid ah laacibiinta gameka daldalaada, kaasoo lagu magacaabo Fumihiko Takaba. Takaba dagaalkuu soo gala wuxuuna Isku dhigo weerarka Hasoyonki, weerarkiisana uu ku qoslo. Wuxuu ku dhahay, "Weerarkaaga intaan kelimiya daciif waaye." Inkastoo Takaba wejigiisa dhiig ka socda, laakiinse weli wuu faraxsanaa, wuxuuna ku qoslaya Hasoyonki. Megumi wuu yaabanaa, laacibkan qofku yahay muusan garanaynin wuxuu damacsan yahay, laakiinse waxa kaliya ogyahay dagaalka ilaa hadda inuusan dhammaanin. Fumihiko Takaba wuxuu go'aansaday dagaalka Megumi inuu soo galo, wuxuuna go'aansaday Megumi inuu la safto laacibiinta kale, weerarkooda uu Megumi ka difaaco. Waxaa la yaabka meesha ka jira, Takaba wuxuu aaminsan yahay. Takaba wuxuu dhahay, "Waxaan ahay 35 jir, laakiinse waxaa kala garan karaa qofka xun iyo qofka wanaagsan markaa wejigiisa fiiriya keliya." Megumi wejigiisa fiiri, waxaana ogaaday inuu yahay qof xun, laakiinse hadda waxaa go'aansanaya inaa caawiyo, maxaa yeelay hadda waa keligiisa. Reiji Hasoyonki wax maysan fahansanin. Marka waxay bilaabeen Takaba inay weydiiyaan, "Ada zamankee kasoo jeeda? Laacibiinta cusub maanta mase laacibiinta la soo kicay hadda kahor noolaan jireen?" Takaba su-aashooda kama jawaabin, bedelkeedu wuxuu weydiiyey, "Ana hadda funny ma ahay, haa ma sameeya?" Takaba wuxuu dhahay, "Dharkaan hadda wato waxaa kasoo qaata atoora hadda kahor jiri jira oo dadka ka qosolsiin jiray." Takaba wuxuu bilaabaa tamartiisa abaar inuu isku keensada inuu teknikiisa isticmaali rabo kale. Reiji Hasoyonku isku diyaarinaysa iskaga difaacaan, laakiinse Takaba kuligood uu ka wada naxiyay. Hadal u dhahay, hadalkaasna funny ahaa, laakiinse qof ku qosashay mada hadalkiisa, meeshoo dhanna silent ay noqotay. Takaba hadalku dhahay hadal la fahmaya muusan ahayn, ereyadu isku qasa kadib uu iska hadla keliya, hadalkiisana cid ku qosashana ma laha. Takaba wuu ku qeylinaya, wuxuuna ku dhahay, "Hal fursad isii, waana balan waa idinka qosol sii doonaa." Laakiin Takaba weji kaleeto la soo baxa. Takaba amar Hasoyonka dhankiisa kusoo booda, lugihiisa gaar ahaan wejiga uu waadina, wuu ku dhufta heer waxay gaartay dabaqa gadaashiisa ku burburiyo. Reiji markuu weerarka arka kadib uu isku naxaa, maxaa yeelay tamarta habaarna jirka Takaba kasoo baxaysa waxay iska bedeshay mid caadi, waxayna gaartay mid saraysa. Reiji wuxuu fahmay komediyaankan hadda hortooda taagan inuusan ahayn qof waxmatare ee waa laacib jujutsuga isticmaalo darajada khaaska ah. Takaba weerarkiis kadib madaxuu dhulka dhigana, kadib kale footo sameynaa oo madaxuu ku istaaga. Meeshaana waxaa ku fahmaynaa Takaba bandhigyadiisa inaysan ahayn bandhigyo funny keliya, waxaa ku jiro weerare culus sida weerarka haddoo kale. Megumi hamar fursado ka faa'iidaysana, Reiji uu seefta ku weerara, laakiin Reiji uu gambina dabaqa korkiisa oo koraa. Megumi Takaba wuxuu ku dhahaa, "Labadan laacib hadda waa inaan kala fogeynaa. Reiji Hazonoki inay isku imaadaan ma aha." Megumi asoo xanaaqsan hamar Reiji soo fiirina, wuxuuna ku dhahaa, "Daahani magaalada hadda waa ka dhammaaday, waxaa rabaa inaa baxo, hadda dagaalka ma soo gabagabay karnaa?" Reiji wuu ka diida, maxaa yeele wuxuu rabaa dhibcaha Megumi inuu ka qaatay laacibiinta hore uu soo dilay. Hamar waxay maqlayaan codka Hazonoki, maxaa yeele mar labaad oo dagaalku soo noqday. Takabana dhankiisa uu sii jeesta uu sii socday. Megumi wuxuu Takaba ka dalbanaya inuu soo qaato dhibcaha Hazonoki. Takaba wuu ka ogolaanaa, laakiin hal sharad: waa inaa ka qosol siinaa taageerayaasheena. Megumi wuxuu dhahay, "Hay, diyaar waa, laakiin wuxuu ugu muhiimsan waa inaa dhibcihiisa soo qaatid." Takaba marka dagaalka funny ka dhigta, markuu go'aansa Hazoyonki gadaal nooga imaado, labadii safar meel xun ka geliyo. Hazoyonki markii midaas ku dhacday kadib xaqiisa inuu qaato hore uu aarsado, laakiin xaqiisa la siinaa mar kale. Takaba weerarka Hazoyonki inta uu gambiyo wejiga darba ka saara uu aamusina. Megumi inkastoo arka Takaba qof funny, laakiin wuu ku faraxsan yahay maadaama Takaba uu kasoo horjeedin oo asi la safan yahay. Takaba wuu faraxsanaa, maxaa yeele wuxuu awoodaa Megumi inuu caawiyo. Wuxuu ku dhahay, "Waxaa rabaa inaad sii noolaatid, maxaa yeele markaa soo laabatid dagaalkaaga soo dhamaystid kadib waxaa rabaa inaa sheekeer kaaga sheekeeyo. Waxaa hubaa sheekadaas markaa dhamaystid kadib inaad zaa'id u qosli doontid, qosol heer aad la oysid." Megumi wuxuu go'aansanaa dagaalkoodu saan inuu ku bilaabanayo. Wuxuu wacanaa shimbirtiisa Nowi, wuxuuna bilaabaya Reiji inuu bursado. Reiji wuxuu awooda kaliya hadda Megumi inuu ka baxsado. Megumi markuu saas arko wuxuu go'aansanaa maroodigiisa inuu soo bixiyo. Maroodiga Reiji biyo kusoo weerara, Reijina uu ka baxsanaa soo isticmaalaya teknikiisa. Teknik Reiji waa iska fududa sharxaadeed. Wuxuu wataa rasiityo aad iyo aad u badan, waxyaabo badan lagu soo kala gatay. Rasiidka isticmaalab waxaa kasoo dhexbaxay sheyga lagu soo gata hadda kahor. Megumi wuxuu soo bixinaa bakeelayaasha tirada badan soo uu qabta, laakiin marka lagu guuldareysanaa uu Reiji Megumi uu ka baxsanaa. Reiji wuxuu isticmaalaya teknikiisa, wuxuuna usoo bixinaa rasiid lagu soo iibsado bambo. Kadib meesha oo dhan uu ku qarxinaa Shikigami bakeelayaasha dhan uu wada dila. Megumina qaraxa si dhib ugu baxsada, hadda uu caafimaad qaba. Reiji wuxuu sameynaa wax Megumi ka xanaajiy. Wuxuu isticmaalaa rasiid laba habeen hotel lasoo seexday. Waa laba habeen oo dhan asoo loo soo masaajeynayo hotel kusoo raaxaysta, kaasoo ka dhigtay teknikiisa abaaran inay dib u soo noqoto, tamartiisa abaaran kordhow. Megumi asna wuxuu sameeyey muusan garanayn, xaaladiisu way xumaa, tamartiisana hoose usii dhaceysa, waxna muusan cunin maalinta Shibuya ilaa iyo hadda. Megumi go'aan uu qaadana waana inuu meesha ka tago. Wuxuu wacanaa shimbirkiisa Nowi, wuxuuna go'aansanaa meesha dhan inuu ka baxsado. Reiji wuxuu ku dhahay, "Hadda dagaalkan waa ka baxsanaa, marka waa kusoo laaban doonaa hadhow." Laakiinse Reiji wuxuu go'aansan Megumi inuusan fursad siin inuu soo daba dhigto. Wuxuu ka daba diray drones kuwaasoo ku xiran kaamirooyin si ay ugu sheegaan meesha jooga Megumi. Ilaa ugu dambeyn Megumi isagoo daba socda wuxuu ogaaday Megumi inuu ku dhex jiro garoon basketball lagu ciyaaro. Megumi kas ay ka ahayd, wuxuu rabay Reiji garoonka inuu keensado, maxaa yeele garoonkan waa meel waasac, marka xornimo ku heli karaa Megumi. Reiji Megumi fursad muusan siinin, ciyoona wuu ka naxiyay. Hama garoonka waxaa soo galeen laba gaari waaweyn oo trucks ah. Garoonka speedku soo galay Megumi dhankiisa xooli uu soo socday, laakiin Megumi gawaarida hoosteeda intuu ka taraarax uu u gambinaa. Reiji Megumi fursad kale muusan siin, ciyoona wuu soo weeraray, wuxuuna ku dhahay, "Hadda techniques kale kugu isticmaala mayste." Laakiinse Reiji Megumi been uu sheegay. Megumi hamar soonan filinayn, Reiji wuxuu kasoo bixinaa alaab tira badan, alaab aanan dhammaanayn oo zaa'id ah. Megumi dhankiisa si xool ugu soo diray, Megumina uu celin waayay. Reiji intaas kaliya Megumi uguma ekeen, wejiga, garabka, gacanta, dhabarka, meel walba uu kasoo weeraro, dhaawac uu kasoo gaarsiiyey. Sheyga ugu dambeeya lagu soo tuuraya wuxuu ahaa mid, waxayna ku soctay dhanka madaxiisa, laakiinse Megumi gacanta iskaga dhigay. Reiji midida alaabta kusoo dhex qariy, laakiinse Megumi gacantiisa iskaga difaacay. Megumi hadda xaalad xun uu ku jira, sidaan dog sii socda Megumi bye bye aa dhehena. Megumi qisadoo dhan oo nooga baxa, wuuna dhimana. Megumi garoonku dhex fadhiya, jirkiisa meel walbana dhiiga ka socda. Wuxuu sameeyey muusan garanayn. Riji si kibir badan wuxuu ku dhahay, hadda kahor waa kuu dig, waana kuu soo bandhigin anaga mid noqotid, laakiin adigu waa iga diiday. Riji wuxuu Megumi ku amray inuu dhibciisa kusoo wareejiyo. Megumi meeshiisu iska fadhiya, Hamaroona hadla. Wuxuu dhahaa, ani ahaantee techniqueska daamanka way ugu adagta, si fududna ma ku qaban karay. Riji Megumi hadalkuu hadda dhahay waxna muusan ka fahmin, laakiinse Hamar garoonka ku jira wuxuu bilaabanaa mugdi inuu noqdo, meel walba hoos kasoo buuxsamo. Megumi wuxuu lasoo baxaa bajedkiisa ugu dambeeya, waana balaarinta goobta, kaasoo lagu magacaabo beerta Shadowska ee Kimura. Hadda garoonka basketballka ku dhex jiro wuxuu isku bedeli doonaa mid kamid a daamanka balaarinta goobaha. Riji markuu waxaas arko isku naxa, maxaa yeele muusan ka filin wiilkan dhalinyarada ah waxba kala aqoonin inuu gaari doono levelkaas oo isticmaali kara balaarinta goobta. Megumi wuxuu dhahaa, ani kuma dhihin techniqueskayga waa intaan keliya, wax kala isticmaala ma haysti, ani been kuma sheegin. Inkastoo goobta Megumi aynan dhammaystirnayn, laakiin hadda faa'iiday u leedahay. Meeshan waxaa kusoo gabagabooday xalqadiina 10aad ee animegana Jujutsu Kaisen. Videoga hadduu ku cajabiyey, like saar, subscribe-kan haylowin, hani loon gambalelkan sheetid si fiidiyoyaasha ay kuu soo gaaraan. Waxaan idin soo xasuusinaya in hadda lagu jiro 10-ka ugu dambeeya Ramadaan, waana 10-ka ugu khayrka badan. Isku day habeenkii Ilaahay dartiisana u soo kacayda, salaad tukatid, aa Qur'aan aqrisid, aad duceysid. Waa hubaa 100% Ilaahay inaa ducadaada aqbali doono. Ha ilowin inaa ku salayna nabigeena iyo sayidkeena iyo xabiibkeena. Allahuma salli wasallim wabaarik calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Wassalaamu calaykum.